Daawadayaasheena sharafta leh Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Taabashadiisa sixirka waxay kaa yeelaysaa mid aad la cajabtid marka uu garoonka ku jiro. Waa xidig la xaqiray bal cashir u dhigay kuwii ka shakiya tayadiisa. Waa xidiga lafdhabarta u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kevin De Bruyne. Qaabkii yaraantiisa uu ku bilaabay kubadda cagta, maxaad ka ogtahay xiriirka dhalasho ee kala dhexeeya Afrika, isagoo weliba ka cad kuwa caddaanka lagu tilmaamo? Muxuu ka turjumayaa buuggiisa? Sidee bayse u khiyaantay xaaskiisa, weliba ay ku khiyaantay Courtois, saaxiibkiisa xulka, iyo macluumaad kale oo aadan ka ogeyn? Intaas iyo ka badan waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad kaga barateen aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kevin De Bruyne wuxuu ifka yimid 28-kii Juun 1991-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Drongen ee dalka Biljamka. Wuxuu nasabsadaa waalidiin lagu kala magacaabo Herwin iyo weliba Anna. Yaraantiisi waxa uu ahaa canug aad u wanaagsan, islamarkaana laga nabadgalo. Waxauu bilaabay tareenkiisa kubadda cagta waqti hore oo sanadihii ugu horreeyay hanaqaadkiisa ah, waana sanadkii 1991-kii. Xitaa muusan gaarin da-da 10 jirka. Waxauu ku biiray akademiyadda daayarada, isagoo fursad u helay inuu u ciyaaro naadi maxalli ahayd. Waxa uu arkayay fursad wanaagsan oo iska caadi ah, waxaana taasi ay keentay inuu u wareego bariga dalkaasi, islamarkaana gurigiisa uu faaruqo sanadkii 2005, isagoo u diyaargaroobaya fursadiisii ugu horeysay 4 sano kadib markii ay u buuxsantay da-da 17-ka sano. Waxa uu noqday qeyb aan sinaba looga maarmaynin shaxda koowaad, waana arrin aan sahlanayn xidig da-diisa inuu boos uu ka xirto naadi caalami ah. Halkaasi waxaad ka garan kartaa mawhibada cajiibka ee ku duugan. Markii uu ku biiray akademiyadda naadiga Dorgen sanadkii 2003, waxa uu ka sii gudbay 2 sano kadib naadiga Genk sanadkii 2005. Isagu intii uu la joogay daayarada waxa uu la sameeyey horumar cajiib ah, taasoo soo dadejisay in lagu soo daro kooxda koowaad. Waxa uu muujiyey inuu mudan yahay, islamarkaana waxauu kasbaday kalsoonida macalinkiisa iyo tan cushaaqdiisa. Wiilkan wuxuu xaq u lahaa inuu matalo xulka qaranka Burundi ee dhaca bariga Afrika. Waa sax waxaad maqashay ee dhagahaaga kusoo dhacay, mana aha wax khiyaali ah. Dadka badankii ma oga in waalidkii De Bruyne, hooyadii oo lagu magacaabo Ana, iyadoo ay ku dhalatay dalka Burundi. Halkaasi waxay qoyskoodu ku lahaayeen shirkad qaabilsan shidaalka, taasoo awowgii uu aasaasay. De Bruyne ayaa la rumaysan yahay in hooyadii ay u raacday safaro dhowra oo dalxiisa oo ay ku tagtay wadamo dhowra sida Ivory Coast, Burundi iyo weliba kuwo kale oo dhaca qaaradda madow ee Afrika. Halkaasi ayuu ka yimid xiriirka Afrika iyo wiilkan ka dhexeeya. Kevin De Bruyne ayaa waxa uu isagu nasiib u yeeshay inuu bilaabo xiriir jacayl kaasoo deganaansho leh, waxaana lamaanaha nolosha ku shirkoobay ay qaateen muddo kooban oo jawi aada u qurux badana, iyagoo iclaamiyey in Eebbe ku irsaaqay canug. Waxaana dhashay canug lagu magacaabo Mason Milan De Bruyne, kaasoo 10-kii Maarso sanadkii 2016 ifka yimi. De Bruyne waxauu leeyahay buug uu isagu qoray, islamarkaana uu kaga hadlayo noloshiisa gaarka, isagoo ciwaan uga dhigay "U Noolow Si Fudud". Qormada buuggaasi waxauu ka kooban yahay waxyaabo badan oo noloshiisa, sida barbaaristiisa iyo heerka nolosha uu soo maray. Sidoo kale waxaa ku jira mashaakilo dhowr oo uu soo maray noloshiisa oo uu dhanka kale u rogay iyo khilaafaadkii soo maray intii uu ifka ku noolaa. De Bruyne ayaa waxa uu soo maray mushkilad weyn oo ahayd khilaaf weyn oo ku saabsan markii xaaskiisa ay ku khiyaantay saaxiibkiisa xulka ee Courtois sanadkii 2013. Jariirada Daily Mail ayaa waxay shaacisay in Thibaut Courtois isagu xiriir jacayl ula sameeyey gabadha gacalisada De Bruyne, taasoo lagu magacaabo Caroline, gaar ahaan waqtigii ninkan uu ciyaaraya naadiga Blues. Markii uu hubsaday falka foosha xun ee xaaskiisa, De Bruyne ayaa u gacan qaaday Courtois intii ay ku guda jireen tababarka xulka qaranka Biljamka.
Khiyaanada saaxiibada De Bruyne iyo Courtois ayaa soo bilaabatay markii De Bruyne uu ku khiyaanay xaaskiisa saaxiibteed ku weyn, islamarkaana uu la seexday, waxaana ay ahayd arrin aada u caragelisay gacalisadiisa. Balse gabadhan ayaa waxay samaysay arrin la yaab leh, islamarkaana dadka ka fajiciyey. Gabadhan lagu magacaabo Caroline ayaa iyadu waxay doontay wadda yaab leh inay uga argoorsato wiilkan. Waxay ballansatay Courtois, waxaana ay cabsiisay qamro si ugu soo dhaco dhabteeda, kadibna waxay la samaysay fal jinsi ah, iyadoo sidaasi ku xaqiijisay hadafkeeda, islamarkaana baabi'isay sumcadda iyo sharafta De Bruyne. Courtois iyo De Bruyne ayaa sheekadu hoos u dhameeyay maray xeerihiyo fandhaal kala dhaceen, laakiin weli maysan ka heshiin wixii ka dhex dhacay. Kevin markii uu ku biray naadiga kubadda cagta Chelsea ma ahayn mid waqti farxad leh ku qaatay, kuma ahayn sida haatan uu ku yahay kooxda City, isagoo waqti dheer kuma uusan qaadan garoonka Stamford Bridge. Ninkan ayaa Chelsea kaga soo biray naadiga Genk lacaga lagu qiyaasay 7 milyan oo euro, balse tijaabadaasi ayaa noqotay mid guuldaraysatay. Waxa uu aaday horyaalka Jarmalka, kadibna waxauu dib ugu soo laabtay horyaalka Ingiriiska, markaasoo uu kasoo galay albaabka kooxda Manchester City. Waxa uu saxiixay heshiis 6 sannadood ah, waxaana uu noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan iyo lafdhabarta kooxda iyo mid ka mid a kuwa ugu fiican horyaalka Premier League. Waxauu leeyahay tayo sarreysa iyo xirfad uu ku bixin karo maalinta ay kooxdu liidato, si la mid a xulka qaranka Biljamka oo uu isaga matalo. Xidigan maadaama uu daayar yahay, waxauu leeyahay mawhibad weyn. Waxa uu haystaa guulo shakhsiyadeed iyo mid wadareedba. Kasoo bilow dalkiisa, soo mar Jarmalka ilaa iyo horyaalka Ingiriiska, waxa uu helay abaalmarino dhowra. Waxa ugu horreeyay uu ku guulaystay xidigii ugu fiicnaa horyaalka Jarmalka daayarada 2014-2015, isagoo ka mid noqday isla sanadkaasi kooxda ugu fiican horyaalkaasi. Intii uu la joogay City, garoonka gudihiisu wuxuu ka sameeyey waxyaabo badan, taasoo u sahashay in saaxada caleemasaarka lagu boqro, isagoo koobab dhowra iyo abaalmarino kale kula guulaystay kooxdiisa Manchester City. Kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin aadan ka ogeyn Kevin De Bruyne. Haddaba sidee baad u aragtaan go-aanka xaaskiisa ay kaga aargudatay khiyaanadii uu ku sameeyey? Maxaadse ka leedahay waddadaasi ay u martay? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.